Shirkan ayaa ahaa mid looga hadlayay diyaarinta qorshe sanadeedka degmooyinka Puntland ee sanadka 2021, waxaana soo qabanqaabisay kulankan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland oo kaashanaysa dowladda hoose degmada Garoowe, iyadoo lagu casumay guddoomiyeyaasha xaafadaha magaalada Garoowe iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Garoowe. Waxaana ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda, maamulka degmada Garoowe iyo waxgarad. Ka qaybgalayaasha kulankan ayaa ka horjeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha Puntland baahiyaha ka jira xaafadaha iyo tuulooyinka ay ka socdeen si loogu daro qorshe sanadeedka mashaariicda ay fulinayso dowladdu. Duqa degmada Garoowe Axmed Siciid Muuse ayaa sheegay in sanadkan cusub la fulin doono mashaariic horumarineed oo lagu horumarinayo deegaanada Puntland.
Mashaariicda la rabo in la fuliyo oo la rabo in sanadka kan uu fulo. Sanadkii hore waxaan fulinay 23 mashruuc, sanadkanna waxaan fulinaynaa insha Allah 21 mashruuc. Waxaa dhacday sanadkii hore kuwo ku qorshaysnaa inay fulaan oo masiibadii waddanka ka dhacday ee COVID-19 ay suurtogelin weyday inay sanadkii hore fulaan, laakiin sanadka kan loo soo raray maadaama sanadkii hore ay fuli waayeen, iyo kuwo cusub oo ay tahay sanadkan in la fuliyo. Waa mashaariic aada u weyn oo lacag aada u tiro badan ay ku baxayso oo malaayiin dollar haddii Rabbi idmo. Waxaan rajaynaynaa inay wax badan ka bedeli doonaan magaalada iyo muuqaalkeeda iyo horumarkeeda iyo soo jiidashadeeda maalgashi iyo soo jiidashadeeda deganaansho iyo bulsho, inay wax badan ka bedeli doonaan haddii Rabbi idmo. Waxaan rajaynayaa mashaariicdan wixii dhaqaale loo hayo oo funded ah oo halkanaa laydinku soo bandhigayaa ciddii maaragtay iyo meesha lacagteeda laga filayo. Wixii aan loo hayninna waxaan samaynaynaa shir aan isugu yeeri doonno hay-adaha dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah iyo NGO-yada caalamiga ah, si maaragtay cid walbaa wixii ay ka fangarayn karto ay ka fangarayso. Baahideennu waa badan tahay, waxa la hayaana waa yar yihiin, badankeeduna waxay ku dhisan tahay inaynu cid kale gacan ka helno, ama dowladda dhexe aan ka helno, ama aan ka helno hay-adaha, ama uun canshuurta iyo lacagta inagu khadamaadka aynu ka qaadno, ama lacagaha horumarinta inagu aynu bulshada ay bixiso in lagu fuliyo mashaariicda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland Maxamed Cali Nuur Jubba oo shirka soo xiray ayaa ammaanay maamulka degmada ee caasimadda sida ay uga jawaabto baahiyaha iyo cabashada shacabka ay mas-uulka ka yihiin iyo qorshayaasha horumarineed.
Aad iyo aad baan u bogaadinayaa maanta doodii iyo soo bandhigii ay soo bandhigtay degmada Garoowe waxqabadkii ama qorshihii ay ku tala gashay 2021 in ay ugu adeegto degmada Garoowe bulshadeeda. Waxaa bogaadinayaa iyo bajetka iyo dhaqaalaha ay soo bandhigtay ee sanadka 21-ka ay halkan ku soo bandhigto waxqabadkeeda ah. Waxaan bogaadinayaa dadkii doodda maayarka u soo jeediyey oo ahayd in wax loo qabto, oo muhiimkoodu ahaa, ujeeddadooduna ahayd inay tuulo ama xaafad walbaba ay ku dadaasho siday wax u heli lahayd. Waxaan bogaadinayaa maayarka jawaabihii uu bixiyey oo ahayd sidii uu qorsheeyey loo kala horumarin lahaa, oo muhiimna u ah waxqabadka baahiyaha hadda DDF ku jira ama baahiyaha ku jiro waxqabadka 2021. Degmada dhammaanteed fankeeda ma hayso, balse waa la kala horumarinhayaa. Golihii deegaanka ayaa ka dooday, way ansixiyeen miisaaniyaddii. Dhammaan inahaasoo dhan waa ina muujinayo ka qayb qaadasho iyo aragtiyada la rabo in lagu qayb qaato ama lagu darsado waxa maayarka iyo golihiisa deegaanka ay wadaan. Waxaa loo diyaariyey golaha deegaankuna waa arrinka ugu muhiimsan inay tahay dadku inay ka wada tashtaan wixii horumarina.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda, Garowe.